Waa kulan kale oo adag iyo toddobaadkii toddobaad waxaa wada ciyaari doona laba kooxood oo ku bilowday qaab ciyaareed aan wanaagsanayn xilli ciyaareedkani 2024-2025 koobka kubadda cagta ee Champions League-ha. Waa kulan ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Man City iyo PSG. Kuwii laga badiyay ayaa u dhowaanay inay gebi ahaanba ka hadhaan koobkani. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ciyaartay lix kulan, iyadoo keliya badisay laba kulan oo keliya, waxaana barbardhac gashay laba kulan, iyadoo laga badiyey laba kulan, kuwaasay ka badiyeen kooxaha kubadda cagta ee Sporting iyo Juventus. Kooxdani ayaa doonaysa inay ku soo laabato wadada guulaha, taas aan wax guulaha gaadhin kulamadii ugu dambeeyay ee ciyaarto. Man City ayaa ku jirta kaalinta 24aad iyadoo haysata 8 dhibcood. Haddaba kooxdani ayaa u dhowaanaysa haddii laga badiyo kulanka caawa inay gebi ahaanba macasalaamayso koobkani. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa ciyaartay lix kulan iyadoo haysata 7 dhibcood, waxaanay ku jirtaa kaalinta 26aad ee kala sarreynta koobka kubadda cagta ee Champions League-ha. Kooxdani ayaa la kulantay saddex guuldaro lix kulan ay ciyaartay. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Man City? Man City ma ku soo laaban doontaa wadada guulaha? PSG na ma ka soo muuqan doontaa kaalmaha lagu soo baxaya koobkani laguna tegayo wareegga 16-ka? Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.